Halkani waa dhismaha masaajid iyo malcaamad qur-aan laga hirgeliyey deegaanka Kadhada oo ka tirsan gobolka Togdheer. Masaajidkan iyo malcaamad qur-aankan oo dhismaheedu socdo oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankani waxaa ku deeqay dad muxsiniin ah oo ku nool magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Shukri Cabdi Faarax oo ka mid ah xubnaha masaajidkan iyo malcaamad qur-aankani dhisay ayaa ka warantay muhiimadda ay dadka deegaankani u leeyihiin masaajidkan iyo malcaamadani.
Ballan qaaday sanadkii hore, insha Allah, inaan madrasadiina aan ku daro masaajidka. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey, naftiiyo caafimaadka Ilaahay wuu igu simay. Waa annagaa maanta joognaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay u dhammaato. Ciyaalkaa yaryaree markii aan u imi ee geedka hoostii wax ku dhiganayey ee bilaa harka ahaa, alxamdulilah, maanta waxay haystaan classroom, insha Allah, biidniillah ay wax ku dhigtaan. Ilaahay waxaan ooga baryayaa biidniillah inay ku aftaxaan, ay insha Allah diinta Ilaahay ay ku bartaan. Halkanna waxaan ooga mahad celinayaa Najaad Alxamari, inantii Marakaaniyadda ahayd, iyo inantii maxay ahayday Kurtishta ahayd ee ila dhistay masaajidka. Labada hablood baa runtii ila dhisay, saddex hablood baan ku ahayn. Madrasadana sidaasoo kale saddexdaa hablood baan ku nahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Najaad iyo familkeeda, Shariin iyo familkeeda, iyo aniga iyo Naasir Rafiiq oo isaguna directorkayga ahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa maanta ii farxada ballantii aan ballan qaaday Ilaahay inuu igu guuleeyey, uu maanta magaaladii Kadhadda uu mar kale igu soo celiyey, uu classroomkii aan ballan qaaday Ilaahay igu guuleeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Culimada iyo odayaasha deegaankan ayaa iyana soo dhoweeyey masaajidkan iyo malcaamadani, waxaana u duceeyeen dadka hirgeliyey.
Kanaanu joognaa waxa weeyaan tuuladii masaajidkii Kadhadda iyo malcaamadeedii oo la dhisaayo. Masaajidka inantaas aa arkaysaan ee nala joogta, Shukri Cabdi Faarax, ayaa noogu timi, iyada iyo hablo kale oo magaranaysa qurbaha ay kala timi oo adigu ay axwaal lahayd, iyadunbaa ka ahayd wakiil. Insha Allahu masaajidkii waxa weeyaan si wacan bay noogu dhistay. Maantana waxaanu joognaa oo ay si wacan gacanta ugu haysaa malcaamadii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iyadana waxaan leenahay insha Allahu iyo hablihii kale ka qayb qaatayba, jasaaka Allahu khayra, Allah idinka jasaay siiyo oo miisaanka xasanaadka Allah idinku bedelo. Annagana waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay kuwa ku intifaaca Allah naga yeela insha Allahu. Waxa weeya walaalayaal, waxa weeye waxaad iyo aadaan ugu baahnayn masaajidka iyo malcaamaddu labaduba ayay nagu ahayd. Muddo iminka taariikhda magaaladan way dhisnayd, ilaa 30 sano ay gelayso ayay magaaladani dhisnayd ama ka badanba haddaan odhan karo insha Allahu. Waxaanay ahayd bilaa masaajid, masaajidkaa ka horreeya oo ay lahayd ma jirto haba yaraatee. Marka wax weeye alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Annaguna aad iyo aad bay farxad noogu tahay qaaliya oo aanu u bogaadinayno walaalayaal arrintaa ma garanaysa inantaa iyo hablihii kale ka qayb qaatayba waxaan leenahay jasaaka Allahu khayra.
Waxa weeye inantaa masaajidkaa loo dhistay iyo habla kale la khayrka ahaa ee loo soo la caawiyey, khayr baanu ugu soo duceynay iyo baanu ugu ducaynay in Ilaahay ka jaaysiiyo oo Ilaahay fadli wanaagsan ka siiyo yaan ugu soo duceynay. Hablaha dhowr iyo 30 sano haddaanay ka badnaynba magaalada way mucaamad lahay oo isku way masaajid lahayd. Waxaa imika hadda markaa masaajidka loo dhismay ee malcaamadii imika hadda gacantaanu ku hayna, khayr baanu in khayrkii noo soo faa'idkii aanu helnay yaanu haddii Alla ka dhigay Ilaahay ugu mahadna celinayna.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.